Saaxiibo badan ayaa waxay soo weydiiyeen, maxaad uga soo hadli weysaa arrinta Laascaanood? Maanta waxaad tihiin xaabada dabka lagu shidanayo, berrina waxaad ahaan doontiin xabaasha la dul marayo. Arrintii way u fadhiisteen, midba mar ayaa loo tegay. Waxaa ka soo baxay go'aan ah Calina gar leh, Caydiidna gar leh, laakiin go'aanku gacantaada kuma jiro. Maanta oday baa kugu orkacsanaya, maanta siyaasi baa kugu orkacsanaya, wuxuu ku leeyahay waa dirinaynaa ina keen, laakiin berri go'aankaa kugulama taagnaanayo. Qaybtiisuu qaadanayaa, saamigii iyo wuxuu u doodayuu helayaa, dabeedna intaas ayuu dagaalka uga baxaya. Saaxiibo badan ayaa waxay soo weydiiyeen, maxaad uga soo hadli weysaa arrinta Laascaanood? Maxaad uga aamustay? Waxaa ka hadli jirtay arrimaha colaadaha, waxbaad ka odhan jirtay adu wax sidaas oo kale a laysoo dhahay. Saaxiibo badan oo baraha bulshada saaxiib ku nahay oo qaarkood kasoo jeedaan deegaanadaas ayaa arrintaa isoo weydiiyey markasta. Marka laga yimaado inaa iska mashquulsanaa oo xoogaa arrimo qaasiya ku mashquulsanaa, haddana arrintaas waan ka gaabsaday. Sababtaa uga gaabsada idiin sheegaya. Sidaa ogsoonahay, markii la bixiyey dowladdii dhexe oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaa dhacday in dalka ay qabsadeen oo ay la wareegeen jamhado. Waxaa dhacday qabiiladii ay ka koobnaayeen jamhadahaasi inay iyagu iska soo horjeesteen. Sida la xasuusto, magaalada Muqdisho waxaa iska hor yimid Cali Mahdi oo meel ah iyo sidoo kale Caydiid oo meel ah. Dagaalkoodii waxaa ku soo baxay qabiilo Soomaaliyeed oo isugu jira kuwii ay ka dhasheen iyo sidoo kale kuwa qabiilada kale ee magaalada Muqdisho wax ka dega. Arrintii way u fadhiisteen, midba mar ayaa loo tegay. Waxaa ka soo baxay go'aan ah Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Run ahaantii arrinta ka taagan Laascaanood sidaasoo kale ayay taagan tahay. Markaa sidaa ku leeyahay, kasoo bilaaw culummadii, ku xiji garaadadii, qabaa'ilada iyo sidoo kaleeto odayaashii dhaqameedka oo dhan, ku dar mas-uuliyiintii siyaasiyiintu ha u horreeyeen, kusii dar ganacsatadii. Dhammaan markaad aragtid qadiyadan, midba gees ayuu ka taagan yahay. Oo sababtu maxay tahay? Mid walba wuxuu leeyahay Calina gar leh, Caydiidna gar leh, yacni Somalilandna gar leh, reer Laascaanoodna gar leh. Waa sidaas markaad aragtid oo qadiyadaani lagama midaysnaba in waxa meesha ka socda ay yihiin dagaal sokeeye. Qaar ayaa taageersan in dagaalku socdo, sidoo kaleeto qaar ayaa taageersanayn in dagaalku socdo, qaar baa hab qabiil u taageersan, qaar baa hab qabiil uga soo horjeedo. Yacni Soomaalida oo dhanba iskuma raacsana. Waxaa dhihi karaa dagaalkani waa dagaal sokeeye, haa, oo waxaa dagaalaya wiil iyo abtigiis, wiil ayaa habaryartiis dilaya, wiil kale ayaa abtigiis dilaya. Waa dagaal sokeeye. Adinku magacaa rabtiin u bixiya, dhaha Qaatumo waaye, dhaha Somaliland waaye, magacaa rabtiin u bixiya, laakiin xaqiiqatan waa dagaal sokeeye. Haddaba sidaa markay tahay, Soomaali oo dhan kuma midaysna in dagaalkan istaago. Qaar baa raba inuu sii socdo, qaar baa raba inuu istaago. Marka anigu waxaan ahay shakhsi kaliya, waxaan kabi karaa oraahaha ay soo jeediyaan culummadu, waxaan kabi karaa wax oraahaha ay dhahaan garaadadu, laakiin waxaan ahay wiil yar oo ku jira baraha bulshada, dadka un wax u sheeg sheega, dad berihiis bulshada ay ku xiran yihiin. Intaa kama badni. Magacaa raba ha lay dhaho, abwaansharlaawo ha lay dhaho, waxaa rabtiin dhaha. Laga yaaba adiga inaa agtaada qiimo ka leeyahay, laakiin ninka xabadda ridaya waxaa laga yaabaa inuusan ay garanaynin. Marka hadal aan idhaahdo oo halkan aan ka jeediyo waxba kama bedelayaan. Waxaan rabaa marka sidaasoo ay tahay kama gaabsanayo, waqtiba ha soo jiitanto, muddaba aan aamusnaado, laakiin maadaama dantuba ay u kaliftay inaan hadlo, waxaan rabaa inaan fariin u diro keliya dhallinyarada, kuwa anigay la midka ah, ama ha ahaadeen Qaatuma iyo Laascaanood, ama ha ahaadeen Somaliland iyo Hargeysaba, sidaa rabtida ugu yeera. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, maanta waxaad tihiin xaabada dabka lagu shidanayo, berrina waxaad ahaan doontiin xabaasha la dul marayo. Haa, maanta adinka ayaa qoryaha sida, waad isdilaysaan, waad isxabadaynaysaan. Kuwa siyaasiyiinta idin soo diraya, kuwa haddii la ku mahayo odayaasha idinka dambeeya, berri hortiina ayay ku heshii doonaan. Adinka oo arkaya ayay laabta isgelin doonaan. Adinka oo arkaya ayaa lasoo bandhigi doonaa sawirro ay si wada jira u galeen ayagoo qoslaya. Qaarkiin waxaa laga yaabaa markaa inay xabaasha ku jiraan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in xubnahooda qaaliga qaarkood maqan yahay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in markaa aad goobtaa taagnaataan. Marka si gooniya dhallinyarada, dhiiggana isku yaala. Waan idiin naxayaa run ahaantii. Qof kasta oo qorogaa wada, laga yaaba aad maanta inaad u arkayso inaad xaqu dirirayso, laakiin go'aanku gacantaada kuma jiro. Maanta oday baa kugu orkacsanaya, maanta siyaasi baa kugu orkacsanaya, wuxuu ku leeyahay waa dirinaynaa ina keen, laakiin berri go'aankaa kugulama taagnaanayo. Qaybtiisuu qaadanayaa, saamigii iyo wuxuu u doodayuu helayaa, dabeedna intaas ayuu dagaalka uga baxaya. Marka adigu ka feker maxaad ku dhimanaysaa, adigu ka feker maxaad u dhimanaysaa, adigu ka feker yaad u dhimanaysaa. Su-aalahaasoo dhan isweydii. Kadib waxaa kuu soo bixi doona jawaabta saxda ah iyo meesha ugu habboon oo ay tahay inaad u dagaalanto. Inaad dagaalantaa ceeb maaha oo qofku wuu dagaalami karaa, laakiin waa inaad taqaano waxaa u dagaalamaysa iyo qof kula dagaalamaya. Intaa dhallinyarada ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay siyaasiyiinta, odayaasha, garaadada, isimada, dhammaan dadka mas-uuliyiinta ka ah dadkaa degan deegaanada. Waxaan idin leeyahay beri waa heshiinaysaan.
Ha, waa ognahay inaad beri heshiinaysaan, laakiin maxaad ku qanci doontaan dhallinyarada maanta aad dagaalka geliseen? Maxaad ku qanci doontaan hooyooyinka aad qixiseen? Maxaad ku qanci doontaan ganacsatada hantidoodii burburtay? Maxaad ku qanci doontaan ninka hal guri ama hal neef lahaa ee waayey? Maxaad ku qanci doontaan? Kolley adinku waad qancaysaan, oo qof walba markuu dantiisa helo oo sidii uu rabay loo yeelo wuu qancayaa, wuuna qoslayaa. Waxaana noo soo bandhigi doontaan sawiradiina adinkoo wada qoslaya, laakiin maxaa qanaaca usoo qaadi doontaan kuwa dhibanayaasha? Waxaan idin leeyahay, go'aamada aa gaaraysaan hadda iyo hadhowba ka fiirsada. Taa waxaan leeyahay isimada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta, ha ahaadeen kuwa kasoo jeeda Somaliland ama ha ahaadeen kuwa kasoo jeeda Laascaanaba, labadaba waxaan leeyahay go'aanka maanta aa gaaraysaan oo dagaalgelinta ah iyo midka beri aa qaadan doontaanba oo heshiiska ahba, labaduba ha noqdeen mid ka turjumaya bulshada aad dabka geliseen. Mid kale waxaan leeyahay dadka aan labadaa deegaanba kasoo jeedin ee la kala safan, dadka qaarkood miidiyaha ku taageerayaan, qaarkood haddii Ilaahay ku imaayo dhaqaalaha ku taageerayaan, qaarkood haddii Ilaahay ku imaayo qalbiga ka taageerayaan, si kastoo aad u taageeraysaanba, mid baan idin leeyahay: taageero waxaa ugu xun dagaalka laba walaalaha ee dagaala ee aa mid la safato. Marka laba walaalaha ay dagaalaan ee aa mid la safato, berri way heshiinayaan. Walaalo way dagaalaan, laakiin way heshiiyaan. Markay heshiiyaan, adiga ayaa berri waxaad noqonaysaa kan loo colaadsan yahay, sababtoo ah mid baa la safatay, kii kale ayaad godob ka gashay. Labadii ayaa heshiiyey, adiga ayaa kula heshiisiinaya, sababtoo ah shalay ayaa la dagaashay, kan dartiidii ayaa loola dagaashay. Marka waxaan leeyahay dadka la kala safanaya, dadka haddii Ilaahay ku idmahayo isku, haddii Ilaahay ku idmahayo isku siishidaya, khaasatan kuwa miidiyaha ku jira, waxaan leeyahay dan idinkuguma jirto, wax dana idinkuguma jirto. Dadkaani waa dad wada dhashay, dadkaani waa dad haddii Ilaahay ku idmahayo wiil iyo abtigiisa, waa dad isku deegaan ah, wayna heshiinayaan. Adinka beri maxaa idin weji ah? Adinka beri maxaa idin weji ah? Maxaad ka samaysateen bulshadii haddii Ilaahay ku idmahayo u kala dab qaadeen? Wax wejiya ma jiraan. Soomaaliya way kala gogo'day, qabiilba meel ayuu goostay, qabiilba wuxuu ku dhawaaqay maamul gooniya. Ma xuma qof walba inuu qaaroodkiisa xirto haddii uu asagu dantiisa ka arko, laakiin wax kastaa waxay ku fiican yihiin maslaxadda. Mid mid qasbi karaa ma jiro. Way fiicnaa lahayd tusaale haddii Galmudug iyo Puntland ay midoobayaan, laakiin ma midoobayaan. Waxay ku fiican tahay qof walba calankiisa ha taagto, ma xuma. Sidaas ayay Soomaaliya oo dhanba u taagtaagan tahay calamadeedu, waa mid walba calankiisa ugu taagan yahay, laakiin muhiimaddu waa in nabad lagu wada noolaado. Ha, dadku way wada dhaqmaan, ganacsigii baa ka dhexeeya, guurkii baa ka dhexeeya, isdhexgalkii baa ka dhexeeya. Siyaasadda unbaa ku kala duwannahay oo qolo walba calankeedaa u taagan. Marka midna waan ku tali lahayo, qoladii waxeeda taagata ha loo daayo, waayo waxaa ka muhiimsan dhaqanka, waxaa ka muhiimsan isdhexgalka kale ee bulshada. Waxaan aragnaa siyaasigii waaya dantiisa waxa uu sameeyaa, wuxuu yidhaha qabiilkayga waa la go'ay, anugu gees baa ula go'ay, lagama daba dhego. Marka ninkii meeshaa dantiisa ka arka ha layska daayo. Soomaali sidaa kuma kala tegayso. Intaaba way ka soo hartay, dhib oo dhan ayay soo martay. Maalinba mid baa horjoogo noo ahaa, maalinba mid baa nagu orkacsanayay, maalinba mid baa wuxuu noo ahaa qabqable, waa daba soconnay. Haddana dadka unbaa soo harayay, asagii baa dhimanayay, asagii baa rabaadayay. Marka maalinba meel bay joogtaaye, dadka yaan loo layn dan hal qof uu wato, dadka yaan loo dilin, nabadda ha la qaato. Sidaa ayaa dooroon. Aragtidayda haba yaraato, haba ku salaysnaato da'da aan jiro, laakiin intaa oo dhan waxaa iga keenaya in aanan arag dhiig walaalkay oo daadanaya. Laga yaabay adigu aragtida anigu aa qabo mid ka duwan inaa qabto, laga yaabay inay adiga cadiifadi ku hayso oo aad leedahay waa sax in la dagaalamo, laakiin waxaa dhici doonta maalin ay kula xumaan doonto, sababtoo ah waxa ay dhammaan dagaaladii sokeeye ka midaysan yihiin kii qaaday iyo kii lagu qaadaba, kii galay iyo kii taageerayaba inay ka wada shallaynayaan. Haddaad weydiiso dhammaan kuwii dagaalada sokeeye soo galay, qabqablayaashii kuwii horjoogaha ahaa, maanta way ka wada shallaynayaan. Marka adiga waxaa laga yaabaa in dhiiggaagu weli cusub yahay oo aad haddii Ilaaha kuwid mahayo aad leedahay hala gala xabadda, hala rido, laakiin waxaa dhici doonta maalin aad ka shallayn doonto. Dunidu waxay isku raacsan tahay waxaa ka jira in nabad lagu wada noolaado, hala kala fikir duwanaado, hala kala diin duwanaado, hala kala dhaqan duwanaado, wax kasta ha lagu kala duwanaado, laakiin dunidu waxa ay ka midaysan tahay oo keliya waa nabadda. Soomaali oo dhan qolo walba qaaroodkeeda ha xirato, laakiin qolo walba nabad ha ku joogto. Taas ayaana deeqda. Anigu markaa kasoo tago koonfurta, waqooyi waxa aan ku gaari karaa waa inaan nabad helo. Calan kasta oo aan wato iyo qabiil kasta oo aan ka dhashay ima gudbin karaan, laakiin markuu nabad yahay dalkaa meeshaan doono ayaan ka tegi karaa. Qof kasta oo afkaa aan ku hadlayo fahmaya, waxaan leeyahay nabadda ayaa naas la nooga leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.